Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa gaaray deegaanka Gosol ee gobolka Mudug. Deegaanka Gosol ee gobolka Mudug muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadyo ka dhashay roobabkii da'ay. Waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan magaalada Buurtinle inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa saaka booqday deegaanka Gosol ee gobolka Mudug, kormeer ku maray biyo fadhiya deegaankaasi oo go'doon galay muddooyinkii lasoo dhaafay, wuxuuna indheendheen iyo booqashooyin ku sameeyey meelihii biyuhu ay halakeeyeen, wuxuuna kulan gaar ah ula qaatay dadka deegaanka oo soconayay muddo hal saaca. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha deegaanka Gosol ee gobolka Mudug iyo guddoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Degaankan waa dagaal ku magacaaban magaalada Gosol. Meeshaan muddo dheer baa la degan yahay. Muddadii dheerayd oo la deganaa magaaladaasna baa la deganaa inu hadda maanta tagno oo biyuhu haystaan. Degaankii uu dadku markii hore degay oo degaanka u ahayd waa meesha aynu hadda tagnay. Sida ay ahayd iyo waxay ku sugnaydna waxaanu malaynaynaa inaanaan isaga warbixinayn, iyada oo aanu hurudno oo 2 saac iyo bar ay tahay oo curku roob ka da'ayo baa Ilaahay wuxuu noo keena biyaha noo keena. Waa markaan ka soo bilaabo, horay aan uga soo bilaabo dadkii, carruurtii iyo maatadii iyo arigii rabaayadda ah oo noo joogay bacaanu ku dabaalsiin. Meeshaasaan soo degnay, Ilahay waa nagu nabad yeel.
Marka maanta biyahan ka caban mayne, mudana madaxweyne, waxaan u baahannaha sidaad idinkuba u socoteen sidaan biyahan baaxadda leh aan uga faa'iidaysan lahayn, guud ahaanna Puntland oo dhan looga faa'iidayn lahaa. Waxaa jira oonkii aanu soo marnay in deegaanada Birta Dheer ilaa iyo dhulka hawdka ee laga sheekeeyey biyahan ay soo maraan, waxay dhibaato u geystaan xaaluf, waxaa go'a dhulal, dhulkiibaa go'a, togogbaa samaysma. Biyahaasi siday u socdaan Buurtinlay soo maraan.
Geesta kale, aqoon-yahan Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne oo ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinleh iyo Nabadoon Baashi Dhalaal ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay.
Aniga waxaa ii muuqata dadkan barakacay oo guryahoodii biyuhu qabsadeen in wax la iska weydiiyo oo innagoo shacab iyo dowlad baan iska kaashanayna si dadkaas hoy loogu samayn lahaa. Aniga waxay la tahay arrin muhiima.
Deegaankan Gosol markii biyuhu ay aafeeyeen oo maaragtay soo maasheeyeen, xogtiisa markaanu helnay waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey oo soo gaaray. Ujeedka iyaguna waxaanu haynay oo aanu u keenaynay ma jirin, marka laga reebo dawo yar oo aan ka soo qaadnay MCH-da degmada Burtinle. Waxay ahayd keliya inaanu raayul caamka ama baahinno message ka dirno meeshaan xaaladda ka jirta.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland ayaa sheegay inay wadaan marakaneecooyin si loola dagaalamo kaneecada, wuxuuna sheegay in laga buufinayo kaneecada dadka deegaanka Gosol.
Waanu wadnaa sisiyaro. Waxaa muhiima dadka tabarta daran ama hooyada uurka leh ama ilmaha yarar in maradaa la seexiyo gudaheeda.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland Mudane Cali Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay cabirka biyaha fadhiya deegaanka Gosol.
Waxaa la isku dhuftay masaaxadii biyuhu yaaleen, biyaha meesha ku jira cabirkooda intay leegyihiin, iyadoo la adeegsanayo meter cubic, waxaa loo yaqaan halbeegga loo yaqaano meter cubic. Waxay dhalinyaradu ii soo saareen 33,750,000 oo meter cubic oo u dhiganta 168,000, 168 milyan. Hadda u fiirsada, 750,000 oo fuusto. Waxaan is leeyahay biyahan dhaaminaynay sanadka oo dhan shan jeer, lix jeer bay ka badan yihiin. Meel walba adduunkuna u qaylaan aadanayna.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si degdega looga faa'iidaysto beeraha.
Imika nagu dhalatay rajadaasina waxay ahayd biyaha aad arkaysaan cadadkooda wasiirku sheegayay oo meesha yaalla iyo muxuu ahaa biyaha socodka intaa la eeg soconaya. Ciiddii u wanaagsanayd ee wax laga beeran jiray way idiin keentay oo aaggan unbay taallaa ciiddiina. Marka waxaa looga baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa inaynu falowgeed qabanno. Sida looga faa'iidaysan karaana waxay tahay in biyihiina la qabto oo aanay hoos dhulku aanu liqin oo muddo fara badan inoo joogaan, muxuu ahaa dhulkana la beerto. Dhul badan oo beeraleeya baan hubaa inay jiraan.
Ay leedahay inaad beerataan.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland wuxuu indheendheen iyo kuurgelid u tegey Togmaro, bariga degmada Buurtinle, isbitaalka guud ee degmada Buurtinle oo ay jiifeen bukaano la irdaran shubanbiyoodka. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.